Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha Durdurcad, kaas oo laga fulin doono afar deegaan oo ka tirsan gobolka Awdal, si kor loogu qaado oo wax soo saarka beeralayda gobolka Awdal. Munaasabadda mashruucan lagu daafurayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha, maamulka gobolka, ka degmada iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, waxaana ay sheegeen.
Afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo runtii aynu wada ogsoonahay, annagana wasaarad ahaan muhiimad gaara noo ah, noo leh.
Annaga oo ah wasaaradda qorsheyntu, hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waanu ku leenahay, ishayduna way hayn doontaa insha Allah mashruuca hareerahaynu qabanno.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo duqaa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa iyagu soo dhaweeyey hirgelinta mashruucaasi.
Waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna, wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini aadanka.
Mashruucan maanta laynoo daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciidoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska soconay badda gelayo, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu sii ilaashado.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda mashruucan uu leeyahay iyo faa'iidada ay beeralayda deegaanada gobolka Awdal ay ka faa'iidi doonaan.
Hadday naga dhammaado ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaa mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somaliland ah waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahayey dowladda maxaa Muuse Biixi iyo Saylici inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno, ciiddana aynu joojisano.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu tilmaamay
in lagu daahfurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aada u qiimo badan, noogu dhow oo inoogu macaawino badan, oo ah dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda runtii soo agaasintay.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.